Abaartii ugu xumayd ayaa wakhtigan ka jirta dalkeenna Soomaaliya, waxaana sii kululaanaya saamaynta abaarta oo maraysa heer ay dad badan u dhintaan. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres, oo ah ninka ugu sarreeya Qaramada Midoobay, ayaa booqasho deg dega ku yimid Soomaaliya, waxaana uu booqanayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo si uu ugu kuurgalo xaaladda abaarta. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, uu kala hadlay kaalinta uga bannaan Qaramada Midoobay sidii loogu gurman lahaa abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya wakhtigan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa tan iyo markii uu curtay sanadkan cusub ee 2017 in ku dhowaad 8,000 oo qof uu ku dhacay cudurka daacuunka, kaasi oo sababay geerida ilaa 200 oo qof ilaa 11 gobol oo ka mid ah Soomaaliya. Aad bay u adag tahay in la helo tirada saxda ah ee dadka ama dunyada ku baxay abaarta ka jirta Soomaaliya, sababtoo ah dalku ma lahan dowlad dhexe oo gacanta ku wada haysa. Soomaaliyana waxaa ka jira maamullo iskood u jira oo intooda badan wararka u tabiya hay-adaha samafalka, halka meelaha qaarna aan wax maamulihi ka jirin. Sidaas oo ay tahay, warbaahinta gudaha, hay-adaha samafalka iyo maamulada qaar ayaa ah isha keliya ee laga heli karo wararka la xiriira aafada abaarta ku dhufatay guud ahaan Soomaaliya. Haddaba si loogu gurmado dadka abaaraysan, waxaa muhiima in la isweydiiyo: maxaan ka ognahay xaaladda dhabta ah ee nabadgelyo ama colaadeed ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya? Xaqiiqdu waxay tahay, Soomaaliya waxay u qaybsan tahay saddex qaybood oo ay muhiim tahay in qayb waliba iskeed loo darso. Waa qayb nabadgelyo ah oo ay fududahay in habeen iyo maalin gargaar laga fuliyo, qayb lagu muransan yahay oo ay tahay in layska hubiyo cidda loo marayo si gargaar loo fuliyo, iyo qayb haba yaraata ay adag tahay in gargaar laga fuliyo oo ay colaadi ka jirto. Haddii aan ku horrayno gobollada 100% nabadgelyo ah ee ay mar walba suuragal tahay in gargaar laga fuliyo habeen iyo maalin, islamarkaana shaqaalaha samafalku ay ku nabadgelayaan, waxaan ka soo qaadi karnaa 18-ka gobol ee Soomaaliya marka la eego shan gobol oo keliya. Gobollada sida Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer waxaa si buuxda 100% gacanta ugu haya Somaliland. Si lamida gobollada Bari, Nugaal iyo Waqooyiga Mudug waxaa gacanta ku haya 100% Puntland. Taa macnaheedu waxau noqonayaa wixii ka soo haray shantaas gobol ee aan sheegnay ee Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Bari, Nugaal iyo waqooyiga gobolka Mudug, wixii ka soo hara waxaa saaran calaama su'aal ah sida looga fulin kara gargaar iyo cidda damaanad qaadi karta ammaanka shaqaalaha samafalka. Waxaa jira gobollo nabadgelyo ah balse lagu muransan yahay, kuwaasoo ay xaaladoodu dhexdhexaad tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa marka shaqaalaha samafalka ee gargaarka ka shaqaynaya ay gobolladaasi ka howlgalayaan si ka duwan gobolladii aan soo sheegnay ee shanta ahaa in loo baahdo inay helaan ciidamo ilaaliya nabadgelyadooda. Tusaale ahaan, gobollada Sool iyo Sanaag waxaa sheegta maamulka Khaatumo oo ku sugan deegaano ka mida gobolka Sool. Waxaa sidoo kale gobolladaasi sheegta Puntland oo iyana deegaano ka mida maamusha, laakiin inta badan Sool iyo Sanaag waxaa gacanta ku haya Somaliland. Deegaanada koonfurta Mudug iyo Galgaduud waxaa loo aqoonsan yahay maamulka Galmudug, balse waxaa qaybo ka mida ka jira maamulka gobollada dhexe ama Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo gacanta ku haya magaalada xarunta ah ee Dhuusamareeb. Waa laba maamul oo isdiidan, waxaa labadooda dagaal kula jira oo ka soo horjeeda Al-Shabaab oo aan iyagana meesha ka maqnayn. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ku magacaaban maamulka Hirshabeelle, waana maamul ku eg magaalooyinka waaweyn oo keliya, balse inta badan labadaasi gobol waxaa gacanta ku haya xoogaga Al-Shabaab oo kala xiray isku socodka magaalooyinka waaweyn. Waxaana ay dhowaan xoogaga Al-Shabaab meel aan ka fogeyn magaalada Beledweyne ka afduubeen shaqaale samafal oo gargaar qaybinaya xilligaasi. Gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado waxaa ka jira maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waana maamullo ku siman magaalooyinka ay ilaaliso AMISOM, waana maamullo aan weli ka howlgelin magaalooyinka xarumaha u ah ama caasimadaha gobollada ah, si la mida sida Galmudug oo kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhowaan ka sheegay magaalada Muqdisho inaysan suuragal ahayn in gargaar laga fuliyo gobollada ay haystaan Al-Shabaab, waxaana uu xusay in marka hore ay waajib tahay in gobolladaasi laga xoreeyo Al-Shabaab, haddii kalena iyaga gargaarka loogu dhiibo. Dowladda dhexe ee federaalka ayaa ah dowladda uu xilka ugu weyn ka saaran yahay guud ahaan dalka, waana dowlad rasmi ah oo loo aqoonsan yahay inay matasho guud ahaan qabaa'ilka Soomaalida, laakiin awoodda dowladdu ma dhaafsiisna caasimadda Muqdisho. Marka laga hadlo dowlad goboleedyadu, waa maamullo badankooda dhul ay xukumaan aysan jirin oo magac ahaan u samaysan, waxaana lagu tilmaami karaa waa nidaam ka jira ama ku hoos nool meeshii ay ku sugan yihiin ama joogaan ciidamada AMISOM.
Dhanka kale, waxay aaminsan yihiin inay yihiin maamullo jira oo dhaba, waxayna mararka qaar caqabad ku yihiin dowladda dhexe oo ay aaminsan yihiin inaysan wax waajib ah ka fulin karin gobollada ay ku magacaaban yihiin. Somaliland waxay isku aragtaa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, wayna adag tahay in dowladda dhexe ay si toosa u farageliso u gurmashada dadka ku nool Somaliland. Walow dhammaantood safiirada fadhiya Muqdisho iyo wakiilada kale ee beesha caalamku ay oggolaasho ka qaataan dowladda dhexe inta aysan la macaamilin Somaliland. Puntland waa dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya, laakiin marka dhinac kale laga eego wax badan kama sokayso Somaliland. Puntland waxay si la mid a Somaliland ula macaamishaa beesha caalamka iyo dowladaha shisheeye, waxaana Puntland ay si la mid a Somaliland dibadda u dirsataa wakiillo iibiya siyaasaddeeda dibadda, kuwaasi oo aan wax xiriira la lahayn wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidaa darteed, marka Somaliland iyo Puntland gargaar laga fulinayo, waxay u baahan tahay in iyaga oggolaasho looga helo, kumana filno oo keliya in dowladda dhexe ay go'aan ka gaarto. Haddii aan u nimaado laga soo bilaabo koonfurta Mudug ilaa laga gaaro Jubbada Hoose iyo Gado, waa meesha ugu adag ee aan dhihi karno wax maamula kama jiro, ama ugu yaraan hal gobol oo ka mid ah ma jiro maamul si buuxda gacanta ugu haya. Taa macnaheedu waxau noqonayaa mar haddii la doonayo in loo gurmado dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool gobolladaasi faraha badan ee aan sheegnay, in loo baahanayo in la helo ciidamo ilaaliya nabadgelyada shaqaalaha samafalka gudanaya. Halista kale ee ku gadaaman gobolladaasi markay ciidamadu awood isticmaalaan oo ay xoog wax ku gaarsiiyaan, ma noqon doonaa gargaarka dadkaasi la siiyey mid u nabadgala oo ka nabadgala kooxaha hubaysan? Waa waajib saaran dowladda dhexe ee Soomaaliya xoog iyo xeelad inay u gurmato dadka abaaruhu ay saameeyeen si kastoo ay suuragal ku tahay. Waxa kale oo waajibka saaran uu noqonayaa damaanad qaad la xiriira shaqaalaha samafalka si ay waajibkooda u gutaan. Waxa kale oo dowladdu xil ka saaran yahay waa hubinta in gargaarku sidii loogu talagalay u gaaray dadka u baahan. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.